Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ayaanu ku eegeyno geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Sheekh Cabdulqaadir Gacamey ee maalintii Jamcaheed aanu soo dhaafnay. Aanu ognahay dunida oo dhan inay ka gelgelatay, meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogto dhibka shiikha loo geystay. Aanu ku aruurin doono ra'yiga dadweynaha iyo sidii loogaga hortegi lahaa dhibaatooyinka loo geysanaya culamaa udiinka iyo weliba mujtamaca Soomaaliyeed lafdhabartooda, ha ahaadaan macalimiinta ama ha ahaadaan siyaasiyiinta ama dadka kale oo bulshada rayidka, maadaama qof kastoo Soomaaliya uu muhiim yahay aana laga maarminin. Daba barnaamijkan TV-gu wuxuu ugu talagalay inuu dadweynaha Soomaaliyeed ay kaga qayb qaataan ra'yigooda sidii loogaga hortegi lahaa, sidii dadkii shicibka ahaa oo masaajidkii shiikha lagu dilay agaarkiisa joogay, ninkaa gacan ku dhiiglaha gacanta kusoo dhigay oo kale. Qof kasta oo Soomaaliya markuu arko qof dhiig iyo dhibaato daadinaya ama xasiloonida iyo nabadgelyada ka hor imaanayaba, in aanu dowladda markaa iyo maamulka meesha ka jira aanu u dhiibno, aanu nidhaahno kanoo annagu naga mid yahay, laakiin waxa uu ka soo horjeedaa wanaagga, xasiloonida, nabadgelyada iyo kala dambeynta. Qofkuu doono ha ahaado, gacanta lagu dhigo si marnaba ay nabadgelyo daro dadkeenna iyo dalkeenna aysan dib dambe oga dhicinin. Haddaba marka u horeysa waxaan jeclahay barnaamijkan insha Allahu tacala inaan ku bilaabo aana idin xasuusiye geerida markii la aasayey shiikha hadalladii laga yiri iyo siday wax u dhaceen inaan idin xasuusinay intaanan khadka telefonka idiin furin insha Allahu tacaala. Waxaana jecelnahay meel kastoo dunida ka joogtaan inaad sujuudda ugu ducaysaan Allahu jala jalaaluhu inuu qabrigana u waasiciyo, albaabna ogaga furo fardowsa laclaa, maalinta bacadka qiyaamadana kuwa kutubtooda gacanta midigta laga siiya uu ku daro isaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan culamaa u diinka Soomaaliyeed inta nool iyo inta geeriyootaba. Daawasho wacan.
Askan qaran ayaa maanta qabuuraha ku yaala duleedka dhanka waqooyi ee magaalada Garowe loogu sameeyey Allah u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ka mid ahaa culimaudiinka Soomaaliyeed ee ugu tunka weyn deegaanada Puntland iyo guud ahaan dhulka ay Soomaalida degto, kaasi oo shalay nin ku hubaysnaa bastoolad uu ku toogtay gudaha masjidka Beder ee gudaha magaalada Garowe xilli uu salaada casir tukanayay. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi heer wasiiraha oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowladda Puntland, culimaa-udiin, waxgarad, duqay dhaqan iyo mashaa'iikh kala duwan oo isaga kala yimid guud ahaan waddanka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa. Qaar ka mid a culimadii iyo duqaydii dhaqankii ka hadashay madashan aaska loogu samaynayey Allah u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo si weyn u cambaareeyey dilka marxuumkan ayaa waxay ka warrameen inta aqoon ay ka yaqiineen marxuumka geeriyooday.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo innaga iyo dhammaanteen iyo ahalkii iyo carruurta ka tegay, reerka ka tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu shahiid ka dhigo, gacan ka xaq daran baa dishay, shahiid fii sabiilillaahi baan u rajaynaya.
Nimankan noocaana maxaa loo habaari waayey? Musiibo maaha miya nimankan? Waa musiibo in la habaaro oo la yidhaaho: "Allaahumma innahum dalamuu alcibaad wa afsaduu fi lbilaad, allaahuma ahlikhum kama ahlagta Thamuuda wacaad, allaahuma saba calayhim sawtaka sawda cadaab, ina rabbaka labilmirsaad." Ducada in la akhriyo lagu habaaro.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guleed oo hogaaminayay wafdiga dowladda dhexe ee kasoo qayb galay aaskan ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka sidaan fariin tacsi ah oo ay u dirayaan shacabka reer Puntland.
Waxaan tacsi ka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha oo ani igu soo kalifay anigii wafdigaan hogaaminayay inaan si rasmi ah uga qayb galo tacsidan tiiraaniyada leh ee ku timid dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo eheladii iyo qaraabadii sheekha uu ka dhintay. Tacsidaas ayaan sidaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan shacabka oo idil inay tacsidaas ay naga guddoomaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa tacsida gerida Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ka sokow ka warramay cidda ay sida gaarka ugu tuhmayaan inay ka dambeyso dilka marxuumkaasi.
Waxaa dilay Sheekh Cabdulqaadir Axmed Godane oo xukundoonaa dilay. Waxaa dilay goboladiisaba meelaha joogto ada midba meel ku dhuumanayo oo waxba kala garanay. Waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanaya inaan intaa u habaabiyey Oo diin moodaysa wuxuu haya haddayba jiraan inay diin moodayaan, inayan xukunna ku gaarayn, diinna ayan u noqonayn, inta goor goorta inay isaga cararaan oo ka firdhadaan.
Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Haddaba aastaas iyo dilkaa shiikha loo geystay waxaa ka hadlay culamaa diinka Soomaaliyeed, aqoon-yahaniin, siyaasiyiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogto. Mar labaad Allahu jala jalaaluhu nabadgelya naxariis dushiisa ha ka yeele. Waxaa kaloo si weyn asagana oga hadlay culamaa diinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Nairobi, dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo Sheekh Umal ka mid yahay. Bal hadalladiisii qaar ka mid a nala daawada.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee dalka Kenya ayaa ku tilmaamay dilkii loogu geystay gelinkii dambe ee shalay magaalada Garowe ee maamulka Puntland Allaha u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ka mid ahaa culimaa udiinka Soomaaliyeed mid fariin u ah in la aamusiyo culimada iyo dadka khayrka jecel.
Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Gacmay, oo shalay lagu dilay magaalada Garowe oo ay dishay gacan daalimada oo ka gardaran. Waxa weeye runtii waa arrin lagu tilmaami karo inay tahay musiibo ee ku timid ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna aan rajaynayo tabaaraka wa tacaala inuu beddelkeeda na siiyo, aafadeeda iyo sharkeedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naga xifdiyo. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ahaa culimadii Soomaaliya dacwadeeda iyo diintan maanta ummaddu meel walba runtii ay lagu raaxaysanayo isbeddelkan ku dhacay. Raggii culimada ahaa ee bilowgeeda sababta uu ahaa buu ka mid yahay. Ilaa da 70 iyo dhowr sano oo hadda lagu dilay ama uu ku dhintay, intaana iyadunbuu ka shaqaynayay oo u taagnaa. Waxaan ku naqaanay inuu aada u khayr jeclaa oo uu jacayl keliya ma ahe, weliba uu ka shaqayn jiray, cimrigiisa iyo noloshiisana uu u taagnaa arrintaas, wixii ummadda diinteeda iyo dalkeeda iyo adduunyadeeda intaba wixii masaalixdeeda ayuu u taagnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, ha u nuuriyo, qiyaamadana kuwa carshiga harsada Allah ku daro, jannadiisa firdowso darajaadka sare kuwa ka gala Allah ku daro, wejiga Alle kuwa daawada ridihiisana hela Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka mid dhigo. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa culimmada Soomaaliyeed iyo ducaadda, arrintaa iyo arrimihii ka horreeyay culimmada lagu leynayeyba fariin waxay xambaarsan tahay in culimmada la aamusiiyo oo ducaadda la aamusiiyo oo dadka khayrka jecel loo hanjabo oo loo cagajugleeyo oo fariimo loo diro. Sheekh dhintay iyo nin la dilay wayna jiri jirtay, wayna jiri doontaa. Ambiyo iyo rusul baa la laayay iyo akhyaar fara badan iyo saxaabadii, laakiin waa inaan lagu guulaysanin in layna aamusiiyo oo la dhiirado oo ducaadda iyo culimmadu ay dhiiradaan oo xaqa la caddeeyo oo afkaartan xag jirka ummadda aada loogala dagaalamo. Ninkii Ilaahay uu qoray tiisii inay noqoto unbaa dhimanaya, kii kaleetana insha Allahu tacaala waa noolaanayaa. Sabab aad u dhimatana waa un la dhiman doonaa insha Allahu tacaala. Marka ha la dhiirado oo ayaana laga gaadhin ujeeddadii ay ahayd in layna aamusiiyo oo ummadda markaa sharkiiyo fitnadu ay ku faafto.
Allaha u naxariistee Sheekh Cabdulqaadir ayaa si weyn looga yaqiinay dhulka Soomaalida iyo dunida Muslimka, waxaanu ku dhashay duleedka degmada Ayl sanadii 1940kii. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Hagaag, Allahu naxariisto sheikha. Insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay iminkan inaanu fursad siino dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaana jeclahay inaan idin xasuusiyo, fadlan aaladda naga daawanaysaan inaad iska naaqusaan si aanu insha Allahu tacaala isku maqalno, qof kastana fikradiisa iyo ra'yigiisa aanu u dhegaysano. Waxaan kaloo jeclahay inaan idin xasuusiyo, TV-ga Universal ma ahan hay-ad dembi baaris oo ku mashquulsan ciddii shiiqa dishay iyo sababtay u dileen. Ma doonin aan ku mashquulno. Sababtu waxay tahay waxaanu u daynaynaa arrintaa dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Puntland, ayagu intay war ka keenayaan sababta loo dilay shiikha iyo ninka loo hayo waxa uu u dilay iyo cidda ka dambeysay. Balse waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed inay u istaagaan nabadda, ciddii hor istaagta nabaddana Ay ayagu hor istaagaan oo ay dhahaan gurigayga gubi maysid, nabadayda ku ciyaari maysid. Meel kasta oo qof Soomaaliya uu ku sugan yahay, Garoowe oo keliya maahan, bal adduunka meel kastoo qof Soomaaliya joogo, nabadda inaanu ka shaqeyno, gaar ahaan dhulkeenna hooyo oo asagu in fara badnaa nabad la-aanu ay ka jirtay. Waxaanu jecelnahay marka insha Allahu tacaala arrintaa inaanu fooda saarno shicibka Puntland ee jooga magaalada Garoowe ee ayagu u istaagay inay ninkaa gacan ku dhiiglaha gacanta ku dhigaan. Waxaan jecelahay marka horeysa inaan halkan salaan iyo tahniyad uga jiro raggii gacanta kusoo dhigay qofkii dilay, ninkii dilay sheikheena. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, firdows alaclaana ha ka waraabiyo. Qofkii dila qof kastoo Soomaali ah oo dhiig xaqdarro u daadshana gacanta in lagu soo dhigo, dabadeedna sharciga la hor keeno, la abaal mariyo. Waa hagaag. Waxaan jeclahay haddaba khadka teleefanada inaan u gudubno markaan qofka u horeeya. Assalaamu calaykum, ay maqasha?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, walaalaan ku maqlaa.
Walaal, magacaa, xageed ka wacaysaa?
London baan kaa soo wacaya, Cabdixaafid. Deeqaa lay dhahaa, walaal.
Deeqa, barnaamijka waa la socotay?
Si fiican, walaal.
Waa hagaag. Soo dhawow. Waa maxay ra'yigaaga, sidee loogaga hortegi karaa dilkan culummada loo geysanayo?
Cabdixaafid, horta ina lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Walaal, Ilaahay waxaan uga baryayaa sheekheeni dhintay, caalimkeeni dhintay, Ilaahay inuu horta qabriga u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliya dhammaan inuu Ilaahay samir iyo iimaan siiyo. Marka hore sidaasaan horeysinaya insha Allah.
Waa garta.
Waxaa lagaga hortegi karaa, walaal, dadkan dadka laynaya dad baa soo diray, dad bay ku dhex jiraan, dhirta kuma dhex noolo, inaga inagu dhex jiraan. Marka inaan inaga shacab ahaan waxaan ku baraarugno inaan inagu iska qabana, inaga shacabkaa laynaga rabaa, sababta ah markii indheheeni baa la ridayaa, markii caalimkii wax inoo sheegi lahaa la dilo. Caalimkan cimrigiisa waa qaatay, maasha Allah, laakiin dadka indhaha laynaga laga ridayo inaga weeyaan. Marka dadka indhaha inaga ridaya, markii culamadii la laayayo, dadka soo hadhaya waa la garanaya, jahala inagu soo hadhaysa, ina xaqi wax inoo sheega weynaa inagu soo hadhaysa. Marka inagaa laynaga rabaa sida maasha Allah ummadda Garowe joogta ay u qabteen naftooda intay u hureen, nin baskoolad wata ay u qabteen, ay qaarkood dhaawac yihiin, Ilaahay inuu caafiyaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa. Ay naftooda u hureen baa waxaa la inaga rabaa inaan wiilkaaga hadduu yahay aad maxayda station booliska geyso. Marka insha Allah, walaalo, saasaan u arka insha Allah.
Deeqa, ma is leedahay dadweynahaas, dowladaha ama dowlad maamuleed ha ahaato ama dowladda weyn ee Soomaaliya iminka u curatay ha ahaatee, meel walba dowladdii askartu ma joogi karaan. Shicibku waa dowladdii, ayagu inay u istaagaan wanaagga iyo khayrka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida qof walba oo Soomaaliya meesha uu joogo xil iska saara, ma ku muuqata?
Of course walaal, of course. Dawladda haddayna inagu la shaqaynin waxba ma qaban karto, sababta ah albaabka kugu xiga insideka waxa gurigaaga ka jira, wiilkaaga curadka ee kula jooga wuxuu yahay dariskaaguma ogaan kara, adiga og. Marka hadda waxaan aaminsanahay cunuga yaree la hayo waa ilmo yar caruura. Wallaahi YouTube-kan ka arkay, waan ku dul ooyey, sababta ah ilmo yar weeyaan, waa la khalday, maxay dembi ma laha. Maanta dadkii dhalay walbahaar bay meel la qaban layihiin. Markaas taasi si ayna u dhicin, ilmihaagi markaad aragto khaladka inaa intaad ka qabato ood maxay ahayday u sheegto, aad dad cilmi lahoo saxa u geyso, innagaa laynaga rabaa. Dawlad wax ma qaban karta, wal Cabdixaafid.
Deeqa London, aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan. Asalaam calaykum.
Waa hagaag. Taasi waxay ahayd Deeqa oo magaalada London nagala soo hadlaysay. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow cami, magacaa?
Walaal Cabdi Xafiid, magacayga Axmedaa la yidhahdaa, waxaan kaa soo wacayaa London.
Soo dhawow Axmed. Waa maxay dareenkaaga ku wajahan arrintan iyo sida loo wajihi karo?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaale, waxaan aad uga xunnahay oon aad iyo aad uga tiiraayeysannahay shiikhii la dilay asigoo salaada ku jiro. Dhimashada shiikha kabacdi way caddahay, Soomaaliyuna way u jeedaa, runtana in la iska indhatira maahan. Wiilka loo soo diray shiikha ama dadka dilay fikrad baa ka dambayso, Soomaaliyuna way wada joogtaa. Waxa waaye waana la is og yahay, dadkuna Soomaaliya iskula nool yihiin. Waa in la helaa dadka annaga indhaha naga ridaa haddaan Soomaali nahoon Muslim nahay. Dadka indhaha naga ridaa meel kasta maamulaa joogo ama dad Soomaaliyeed oo originalaa jooge, dadka indhaha naga ridaa waa in la helo.
Waa gartay. Ma is leedahay shicibka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay dowladda la shaqeeyaan oo nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeyaan oo ayagu mas-uuliyad qaadaan oo ciddii dhibaato keenaysa ama xasiloonida ka hor imaanaysa ay gacanta ciidamada markaa halkaa ka jira ay u geliyaan si xasiloonida loo sugo?
Ha, taas lama jilcin oo ummadda Soomaalidu si fiican maysan u fahmin, laakiin nin walba markay ay geeridu ay agtiisa ku timaada ayuu fahmayaa. Laakiin runta markan kuu sheegay, shiikha meesha lagu dilay, magaalada lagu dilay, ninka dilay keligiis kama warqabina, dad badan oo ka warqabaya ayaa joogo. Marka waxaa loo baahan yahay juhdi fara badan oo maaragtay in dadkan cadowga oo dil waa la yaqaanaa, oo Soomaali waa la dili jiray, oo way dhala jirtay, oo way dhimo jirtay, oo lugaha laga goy jiray, oo wax kasta Soomaalidu way soo aragtaa, oo wax kasta dad karti ulaanahay. Laakiin tan mid loo dul qaada kara maahan, Cabdi Xafiid, waayo waxaa nala ninka dhakhtarka oo wax yaqaano oo jaamacad ka baxay waa la dilayaa, ninka shiikha oo jaamacad ka baxay oo jaamacad islaami ama ha ka baxo ama mid baadi ha ka baxo oo inuu wax bedelo ama ummadda wax u qabto isku daya waa la dilayaa. Dadkii kale oo xamastii waa la laaynayaa, maqaayadihii baararka ahay oo cuntada laga cunaayo iyo baabuurtii waa la qarxiyaya. Dad yar waay dadku, Soomaalidu waa wada dhooban tahay, magaaladii la wada joogaa, waa la socdaa, waa la ganacsana. 7 qofood oo ku dhex jirto oo nijaasaysan dadku inay iska qabtaana loo baahan yahay.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay from London. Warkaagu waa cad yahay. Waxaan jeclahay qof kale inaan iminkana u gudbo.
Ayo walaal.
Asalaamu calaykum. Hallo,
Salaam
asalaamu calaykum.
calaykum. Haye walaal, barnaamijkan ku xidhana.
Si toosaad hawada ugu jirtaa ee magaca?
Maxamuud baa la yidhaha, waddada baan kaala soo hadlaya.
Soo dhawow, Maxamuud.
Aad baan idiin salaamaya marka ugu horeysa bahdiina Universal, gaar ahaan Cabdixaafid iyo barnaamijkan aad caawa soo qaban qaabiseen, aad baad walaal umahadsantihiin.
Waanu kaaga mahad celinaynaa daawashadaada. Qasadkaagu meeshuu yahay qac kaga sii.
Laba pointi oo yaryar baan rabaa. Midi waxa weeyaan, number one, dadka shacabka ah keliya bay arrintani u taallaa, oo waxaan suulin kara oo guriga walba iyo cidda degaysa iyo cidda gelaysa iyo waxa ay yihiin iyo waxa laga shakiyo, asraar badan baa soo baxaysa. At least 90% baa khasaaruhu yaraanayaan meel kasta oo shacabku joogo, khusuusan dhalinyarada wadaadada afkaarta khaldan aan aaminsanayn inay gacan ka geystaan oo ku jahaadaan waxa iyaga ku jahaadayo, iyaga dilaya, iyaguna iska dhiciyaan aanay faraha laaban, maamulkana la kaashadaan. Taas waa qodob.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud from Dubai.
Qodob labaad baan walaal kugu daray adoo raalliya. Maamulka Puntland waxaan ugu baaqayaa, nimankaasi koonfur si xun bay ugu jabeen, ilaa maalintay Axmed Cabdiraxmaan dileen waa jabayeen.
Hay.
Marka anigu waxaan ku talinayaa buurtaas la yidhaahdo buurtaa Galgala ama buurtaa Saliid ama buuraha Laasqoray iyo ereyadaas ku jira, haddii nimankii koonfur kusoo jabay ee haraadigii ka haray ay soo galaan, cawaaqib xun bay yeelanaysaa. Intay goori goor tahay ku jahaada, ku dagaalama, go-aan ka gaadha, haraadiga ku jirana ka saara, iskana dhiciya. Waana mahadsantihi.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud from Dubai. Dhinaca kale khadka telefonka. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Waxaan jeclahay, waxaad moodaa Maxamuud iyo Axmed oo labadii qof oo hadda ugu dambeeya oona soo wacaa in hadalkooda laga dareemayay inay leeyihiin urur diimeedka da'yarta ayaa ka dambeeyay arrintaas. Lakin waxaan jeclahay in idin xasuusiyo Mukhtaar Robow inuu sheegay inaysan haba yaraatee sal iyo raad ku lahayn. Sidoo kalena Xasan Daahir Aweys uu sheegay saxaafadda Soomaaliyeed inaysan dilkaa ka xun yihiin, sal iyo raadna aysan ku lahayn. Liajli hada annagu TV-ga Universal haddaan nahay waxaanu ka war sugaynaa maxkamadda iyo ciidamada iyo booliisku waxa ay soo bandhigaan. Dabadeedna waxaanu ogaan doonaa xaqiiqadu waxay tahay. Warkaanu markaan warkaas ogaanana waxaanu ku dadaalaynaa dadka ugu horeeya oo daawada oo la socda inaad idinka noqotaan, maadaama aad tihiin TV-ga Universal daawadayaashiisa. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Dib waxaan ugu noqonaynaa khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sug sug, sheekhaa gale, sug.
Waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum. Sheekh Maxamed Ibrahim from Nairobi, may maqashaa? Sheekh Shakuul, asalaamu calaykum sheekh. Waxaa khadka telefonka ku jira oo noo suurtageli lahayd inaanu maqalno Sheekh Maxamed Ibrahim.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, Columbus Ohio aan kasoo hadlayaa.
Magaca walaal?
Cabdisalaam.
Ya?
Cabdisalaam, Cabdisalaam.
Cabdisalaan, soo dhawow.
Waxaan rabaa walaalow inaan barnaamijkan Sheekh Cabdilqaadir aan fikir yar ka dhiibtaan rabaa.
Cabdisalaan, Cabdisalaan, TV-ga iska naaqusi saaxiib.
Cabdisalaam baa la yidhahda walaal, Cabdisalaam, Columbus Ohio aan kasoo hadlaya, United States.
Waa hagaag. Marka maxaad doonaysaa inaad tidhaahdid?
Wax laba kelmadood baan dhihi lahaa anigu sida iila muuqata dilka culummada iyo dadka aqoon-yahanada ah. Waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalida.
Waa hagaag. Cabdisalaan, dib waxaan jeclayaa khadka telefonka ugu soo noqotid. Bal markaanu eegno Nairobi iyo Sheekh Maxamed Ibrahim. Salaamu calaykum sheekh. Waa hagaag, Sheekh Maxamed Ibrahim waanu ismaqli lahanay mar labaad. Cabdisalaan, waxaan jeclahay inaad dib khadka telefonka ugu soo noqotid. Fadlan aad iska gaabisid aaladaad naga daawanaysay. Dhawaaq fara badan baa gadaashaada ka baxayay oo aan ii sahlaynin si saani inaan kuu maqlo. Dhinaca kale, asalaamu calaykum. Hallo, calaykum assalaam waraxmatullah. Kor yaro hadal walaal, soo dhawow.
Ya.
Magaca?
Halo.
Hallo, magaca walaal?
Umu Yunis.
Umu Yunis, soo dhawow. Maxaad doonaysaa inaad tidhahdo Umu Yunis?
Marxuumka Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo, gacanta ka xaqdarna dishana Ilaahay ha soo qabto. Ummadda maalin walba xaqdarada dadka ku leynaysana Ilaahay ha naga qabto.
Umu Yunis, sidee bay mujtamaca Soomaaliyeed ayagu nabadda oga qeyb qaadan karaan oo annagu intaan u istaagno aan u odhan karnaa yacni waanu ku daalnay dagaal iyo dhiig iyo xabad, inuu qof damba naga dhinto dooni mayno, ama culumo ahow ama caamo ahow ama caaqil ahow ama caruurba ahow? Umu Yunus, waa hagaag. Umu Yunus isma maqlayno, waanu ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelnahay inaad ra'yigiina iyo fikraddiina kusoo dirtaan emailka shaashada ka muuqda a.xafida TV Universal, amase qeybta Twitterka nagala soo xiriirtaan oo iminka shaashada idinkaga muuqata. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow sheekh, magaca?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Cali Yuusuf, waxaan ka hadlayaa London.
Mukhtaar, soo dhawow.
Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Universal TV iyo adigaba.
Waanu kaa qaadnay Mukhtaar Cali.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waa hagaag.
Waxaan tacsi ka dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Sheikh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ka mid ahaa culimada ama ducaadda ugu waaweyn ummadda Soomaaliyeed, oo ahaa ragga maanta ugu mudan culimada Soomaaliyeed, islamarkaana dhowr iyo 30 ama 40kii sane ugu dambeeyey ku mashquulsanaa faafinta diinta Islaamka iyo maaragtay hirgelinta caqiidada saxa ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, kii dilay iyo ciddii ka dambeysay iyo ciddii ku taageertayna uu Ilaahay jahanama ku fogeeyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa inaan lagu hadlaynin amniga culimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo maaragtay amniga mujtamaca ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogtoba keliyaata maamulada ama dowladaha, laakiin ay waajib tahay dadka haldoorka ummadda ah in si gaara maaragtay xoogga loo saaro. Waxaan arkayaa marar badan arkaa ragga maamulada madaxda ka ama dowladaha madaxda ka technico iyo ciidamo fara badan oo ilaalinaysa. Billah calaykum, waxaad ku dadaashaan culimada Islaamka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haldoorka ummadda in si gaara looga taxadaro, in iyagana loo sameeyo cid mas-uuliyad ka qaada amnigooda. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka, dumarka, shacabka, inta waxaan usoo jeedinaya in lagu dadaalo in ammaanka la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxaa Mukhtaar Cali oo magaalada London nagala soo hadlayay. Mahadsani. Dhinaca kale, asalaamu calaykum. Hallo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magaca?
Waan dhowahay.
Magacaa?
Oo magacii weys.
Halo.
TV-ga iska naaqusi fadlan.
Gaabi TV-ga gaab. Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Magacaaga maan maqlin, TV-ga gadaashaada ka baxay awgiisa. Magacaa?
Walaal, aniga Yurub Yaasiin baa laydhahaa.
Yurub, waa soo dhawow.
Haye, waa dhowa. Halo.
Assalaamu calaykum, waan ku maqlaa, soo dhawow.
Walaal, walaal, may maqashaa hadda?
Yurub, wax yar ii kaadi, khadka telefonka igu jir. Sheekh Maxamed Ibraahim baa khadka telefon ku jira oo kuusoo noqonaya. Yurub, wax yar. Sheekh Maxamed, may maqashaa?
Haa, si fiican baan ku maqlaa, Cabdulxaafid. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu الصaalixiin, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Ama bacd, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan salaamayaa Universal TV, Cabdilxaafid iyo tiimka isku soo dubariday barnaamijkan muhiimka ah ee looga hadlayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid sheekheena alfaadil Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdulqaadir Gacmay. Waxaan leeyahay marka hore, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba, naf walbaaba geerida way dhadhaminaysaa, waa waxayna wada sugaya. Marka waxaan leeyahay marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu watacaala baan ina leh, isaga ayaanan u laabanaynaa marka ugu horeysa, waana waxayna wada sugaya. Midda labaad, waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhammaan dadka Soomaaliyeed ee uu sheekhu ka dhintay, oo ugu horeeyaan culimada iyo ducaadu, iyo si gaara dadkii iyo ahalkii iyo qoyskii uu ka dhashay sheekhu ayaan tacsi u dirayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Intaa kadib waxaan ku darayaa iyadana, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala Jannat alfirdows alaclaa uu ka waraabiyo. Runtii Khaatumo wanaagsan buu ku dhintay sidaad aragtaan, iyada oo uu salaad ku jiro, salaat alcasr, xaafiduu cala asalawaati wa salaat alwusta, isagoo ku jira ayaa la dilay fi beyt illahi tabaaraka wa tacaala, iyadoo ay tahay maalin jumco ah. Marka Khaatumo wanaagsan buu ku dhintay. Fadliga Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid a isaga oo da ah oo maxaanku idhaahdaa dhowr iyo 70 sano jira, oo wuxuu soo shaqayn karay soo shaqeeyey diin iyo adduunyaba, inuu maaragtay gacan ka gardaran ay dishay. Marka waa fadli Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka intaa ka sokow, waxaan leeyahay runtii dadka falkan fuliyey waa wiil yar oo dhalinyaro oo maskaxda laga soo khalday, waa dambiile, laakiin waxaa ka khatarsan oo ka culus waxaan soo abaabulay, waxaan soo fatwooday. Fatwaa jirtay, waxaa jiray abaabul lasoo abaabulayay oo culimada iyo dadka ahlu khayrka lagu beegsanayo ilaa yawmina haada, iyo dadka indhahooda ah dembiga waxay ka yihiin, qeyb bay ka yihiin. Waa dembi la galana waa kii ugu weynaa. Ilahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaa waxay yidhahdaan qofkii, culamadu waxay yidhahdaan ma jiro qur-aanka aayad la mid ah inta tahdiid iyo maxaanku idhaahdaa waciid laysu daba dhigay qofka qof mu'mina dila. Dadka culimada ahna way kasii xag jiraan. Sheekhuna markii la dilay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullahi calayhi, qabriga dushiisa ayuu kelmad ka jeediyey. Dib baan u dhegaystay kelmadda maal dhaweyd shalay maraan maaragtay arrintiisa iyo sheekha aan fiirinay. Yani sheekhu wuxuu xusayaa in la handaday oo raggii sheekha dilay laftigiisu ay handadeen oo ay u sheegeen inay dili doonaan. Wuxuuna yidhi waktigii Ilaahay noo qoro un baan dhimanaynaa. Marka waxa weeye waktigii Ilaahay ugu talagalay ayuuna dhintay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, maxaanku idhahdaa, cadowga rasmiga ay leeyihiin inay fahmaan. Waa fikir qalloocsamay runtii aad iyo aad u khariban. Wuxuuna soo xasuusinayaa Nimankii la odhan jiray khawaarijta, dagaalka ay ku hayaan iyo nacaybka ay saxaabada u qabaan uma aysan qabin, maxaan ku idhaha, gaalada. Ragga saxaabada ah markay ogaadaan inuu ninku saxaabi yahay ayay dilayaan. Bal ninbay intay dileen oo xaaskiisiiyo uur la socotay bay islaantiina caloosha midi ka geliyeen oo iyadii ilmihii ku jira ay dileen. Saxaabigii ku xigay maskax iyo caqli uu isticmaalay oo ahlu kitaab baan ahay buu yidhi. Ahlu kitaabnimay ku daayeen iyo gaalnimo. Ogow hadda meesha kii muslimka ahaa. Marka halka waxaa muuqata dadka waxa fulinaya inayba dadkii ahlu khayrka ahaa iyo culimadii dadkii ducaadda ahaa ayba ka neceb yihiinba dadkii kale ee, maxaanku idhahdaa, caadiga ahaa. Marka taasina waa musiibo, laakiin sida ay raggii hore ee culimada ahaa ee afaadilada ahaa ay sheegeen, xaqa ma istaagayo. Culimada iyo ducaaduna way wadayaan khayrka iyo xaqa iyo inay kelmadda xaqa ah sheegaan, mana ku istaagayso oo maaragtay diintan iyo dacwadan isaa ku istaagi mayso. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waad ogtihiin markuu dhintay waa tii dad badan arrintii ay ku cuslaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waxaa ku jirta aayad lagu baraarujinayo, maxaanku idhahdaa, dadkii ka naxay arrintaa ama laga yaabo inay dabada jeediyaan. Waa kii, maxaanku idhahdaa, Abubakar Asidiiq dadka ku dul akrinaya: wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shaya wasayajzi llahu shaakiriin. Marka waxa weeyaan dacwada iyo diintu way soconaysaa. Nabiyullahi Maxamed oo khayra khalqillaahi ah ayaa Ilaahay subxaana watacaala markay geeridii ku timid ay diintu u istaagooda sii socotay. Intaa wixii ka dambeeya culimo iyo, maxaanku idhahdo, khayrna dacwada iyo diinta iyo manhajka saxda iyo xaqa oo la sheego ma istaagi doonto insha Allahu tacaala. Waxay arrintani dadka ducaadda ah ku keenaysaa inay manhajkoodii sii qabsadaan, inay gowsdambeedka kasii qabsadaan faafinta dacwada iyo khayrka ayay keenaysaa. Marka insha Allahu tacaala mar raba inaan idinku dheereeyo. Ilahay subxaana watacaala sheekha dembigiisa Allah dhaafo, jannat alfirdows alaclaana Allaha geeyo, samir iyo imaanna dhammaantiin ha naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Sheekh Maxamed, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka. Aad baan kaaga mahad celinayaa xilligan inaad naga aqbashay inaad si toosa noola hadashid. Allahu jala jalaaluhu suurtageliye baana mahad iskale kulligeed. Balse waxaad xustay ama hadalladaada ka muuqday inay nimankaa daayartaahu dileen. Waxaan ognahay culammadooda waaweyn ama raggooda maxay tahaga inay arrintaa ay iska fogeeyeen oo yidhaahdeen beri baanu ka nahay. Maysan kula ahayn haddaba in laga warsugo the authority in the Puntland intay kasoo dhammaynayaan baaritaankooda iyo meeshay arrintu salka ku hayso?
Wallahi kolley dee caqliga saliimkaa waxa weeye qofna falka noocaas oo kale ah kuma dhiiranayo inuu yidhaahdo waan fuliyey, xataa haddii uu fuliyey. Waad ogtihiin Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan allah yarxamuhu guddi madax banaan baa loo saaray, baaritaan dheer bay galeen. Sheekhu arrintan markii uu ku eedeeyey raggaas, runtii dadku waxoogaa waxaa la yidhi waa deg deg baa arrinta ku jiraa la yidhi. Kadibna guddi madax banaan baa la saaray, muddo dheer oo bilo ah ayay maqnaayeen, natiijadiina way keeneen oo waxaan u malaynayaa miidiyaha waad ka wada aragteen. Marka qaraa-inta iyo evidenceska faraha badan ee meesha yaalla ayaa mataqaanaa muujinaya waxa dhabtaa ee meesha ka dhacay, oo ay ugu horeyso hadalkii sheekhu uu sheegay in la hadaday lana dili doono, uuna sugayo in la dilo, asaga afkiisa ka yidhi, way duuban tahay maaragtay. Marka waxyaabahaas oo dhan baa muujinaya. Marka maxaan ku idhaha, taa iyadu runtii waxaan u malaynayaa wakti badan in laysaga dhumiyo xaqiijinteedu uma arka inay tahay wax meesha ku jira, wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, aad baan kugu mahad celinayaa aragtidaada iyo ra'yigaagana xaq baad u leedahay. Baaraka Allahu fiika waaxsana Allahu ilayka wakahara Allahu amthaalaka. Waxaan rajeynaya inaanu dib dambe usoo wada xiriiri doono, aanu ka wada shaqayn doono wanaagga, taqwada iyo weliba horumarinta culummada iyo tawxiidka in kor loo qaado, ummaduna ay gacanta isqabsato. Mahadsanid. Kaasi waxa waa Sheekh Maxamed Ibrahim from Nairobi, Kenya. Mahadsanid, sheekh. Iminkana waxaanu dib ugu noqonaynaa khadkii taleefanada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalaam walaal.
Magacaa walaal? Yurub maahayn?
Yurub Yaasiin walaal.
Soo dhawow Yurub. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, kana raalli oo cabaar baan khadka telefonka kugu hayay.
Haa, dhib male walaal.
Shiikaasoon cabaar sugayna baan kaaga hormarinaya. Raalli noqo, soo dhawow.
Haa walaal, waan ogahay. Marka hore tacsi aada u ballaaran baan waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed caam ahaan,
Shiikha ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay. Marka xiga ummadda reer Puntland waa marka xiga. Waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed, waa arkaysaa waxa kani waa wax ummadda loo soo diray. Madaxda la iska tooganayaa, waa masaajid yaan la gelin, waa yaan wixii Ilaahay faray aan la fidin. Waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed, dawladda, maamul goboleedada, culummada, caam ahaan oo dhan, waxa kan in meel looga soo wada jeensado.
Waa gartay.
Masaajidadii inaan lagu tukan baa hadda kadib imaanaysa. Waxa weeye waxaanu arrin loo jeedan karo ma ahan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad aan ku boorinayaa dawladda, madaxda, maamul goboleedada, culummada, dhammaan dhalinyarada, kulli bulshada, waxaas in meel looga soo wada jeensado. Wax loo dulqaadan karo ma aysan aha. Masaajid waad ogeyd, Sheekh Axmed Cabdiraxmaan masaajid buu ka baxay xilli subaxnimo ah oo la dabagalay, dhinaciisuu ku tukadaa la yidhi ninka dilay. Waad arkaysaan sujuuddii Ilaahigay hortiisaa lagu toogtay isagoo oo rukuucdii ku maqan. Waa wax arrin yaab le weye, waxa kan wax ummadda loo soo diray weeye.
Yurub,
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meel ha looga soo wada jeensado.
taas waxay Yurub Yaasiin oo ra'yigeeda ka dhiibanaysay dilkii loo geystay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Cabdulqaadir Gacmey. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha ka waraabiyo, naxariisna dushiisa ha ka shubo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaa meel kastoo naga daawanaysaan. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Soo dhowo walaal, magacaha?
Walaal, Shaadiye Maxamed Rooblaa la yidhaahdaa.
Shaadiya, xaggeed caawa joogtaa?
Waa ii maalin, aniga waxaan joogaa Calgary, Alberta, Canada.
Waa hagaag, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, waxaan aada uga naxay sheekha.
Waa gartay.
Inkastoo aanan anigu aqoonin oo dee inkasta saxaafadan ku dhex jiray, laakiin oon miidiyaha ahaa iyo warbaahinta ahaa, haddana maan sheekha arag, laakiin mar dhowaan oon Qaahiro ka imid waxaan aada ula socday xadiisyadiisa iyo waxaan daawan jiray muxaadarooyinku jeedinayo sheekhu. Marka ugu horeysa waan tacsiyeynaya, Ilahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, ummadana samir ka siiyo.
Aamiin. Maxaad doonaysaa intaa inaad ku biirisid?
Waxaan ku biirinayaa walaal, dee haddii maalin walba marka sheekh la dilo ama qof muhiima la dilo, inta la murugoodo, la ooyo, tacsi la diro, waxba ma soo kordhinayso intaasoo keliyahay.
Marka maxaad ra'yioo soo jeedinaysaa ka bedelan tahay?
Ra'yigaygu waxa weeyaan, aniga waxay la tahay ummadda Soomaaliyeed wax kastoo kale ha ku kala qaybsanaato, si siyaasadii waxay doonayaan oo kale ha ku kala duwanaadaan, laakiin arrintani waa arrin aada u dhibaato badan oo xanuun badan.
Waa gartay.
Marka waxay la tahay in aan cid quri waxba ka qaban karaynin, ama maamul ama cid kale. Marka waxay la tahay inay dadku wada police noqdaan
Aha.
oo xataa culimada laftigeedu is abaabulaan oo dee meeshan xoog badan iyo talo badan iyo cilmi badan la geliyo oo qof waliba police noqdo, la tababaro.
Mukhtaar Cali waxa uu soo jeeshay ra'yiga oo magaalada London ku sugan caawa in culammada la waardiyeeyo.
Anigu waxaan aaminsanahay waardiye keliya waxba ma tarayo. Horta in la waardiyeeyo waa muhiim, oo wixii hadda nin sheekii hadlayay ugu dambeeyey waan daawanayay, hadda halkii TV-ga waan kasoo kacaye.
Aha.
Wuxuu yidhi sheekhu, wuu sheegay buu yidhi digniin in la siiyey.
Waa gartay.
Taasoo kale inay dayaarsi ku dhacdo ma aha, waayo maadaama mar hore culimo badan la laayay oon aada warbaahinta ula socdo.
Waa gartay.
Waxa fiican markuu digniin helo sheekuba in loo istaago, laakiin waxani wax cid quri wax ka qaban karta maaha, waa masiibo. Marka waa in dadka la abaabulo, culimada laftigoodu ay xoog geliyaan oo dhalinyaradan intaanay nimankan dadkan dee la tuhmaya ama dhibaatooyinkan dhacaya aanay ku imaanin la abaabulo, oo culimada laftigeedu ay arrintan qof wal oo Soomaaliya intuu istaago arrintan in la isugu wada tagay u baahan tahay oo wax aada looga qabto, oo qof walba bliiska iyo amniga sida loo ilaaliyo loo tababaro, oo masaajidka xitaa dad ka dhex shaqeeya oo dadka ilaaliya oo wax walba la socdo la sameeyo, oo xoog iyo xoolo waxa la hayo la isugu geeyo sidii culimada iyo dadka caqliga leh iyo dadka ummadda hogaamiya ay u nabadgeli lahaayeen, si ummadani marka ay dhibaatada uga baxdo.
Shaadiya from Calgary, mahadsanid.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, thank you very much.
Likewise. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum.
Hayo walaal, hayo walaal.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow cami, magaca?
Walaal Maxamuud baa la yidhaahdaa,
Maxamed, xaggeed joogtaa caawa?
Ingiriiskan joogaa.
Soo dhowow, maxaad doonaysaa inaad tirahdid?
Walaale, aad baan ku salaamayaa. Runtii aad baanu uga naxnay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku abuurtay runtii wax aada u naxdin badan bay ahayd geerida shiikhu, waana mid keenaysa In la helo xal deg deg ah.
Aha.
Waxaan ku baaqayaa maamulada Soomaaliya ka jira, qabaa'ilkan dhabarka isku wada jeediyey oo aan haba yaraatee wax ujeedaa oo ay ku kala maqan yihiin aanay jirin, meel ka dambayso oo la gaadho nin sheekhii ummadda Soomaaliyeed oo rukuucdii lagu dilay ma jirto. Wax kale oo la sugayaa ma jirto.
Maxay dowladdu ka qaban kartay baad is leedahay dilka shiikha loo geystay?
Culimaa hadhay oo nool. Ha.
Dowlad maamuleedka Puntland aanu joogna insha Allahu tacaala, meesha dilku ka dhacay ee foosha xun, maxay ka qaban kareen baad leedahay meel kasta maadaama aysan joogi karaynin?
Dee culimadu runtii dee maamulku waxaad moodaa waxa la ilaaliyaa dad aan macno badan ummadda u lahayn, laakiin khalad bay ahayd in culimada si gaara focuska loo saaro. Midda kale, Puntland waxaan kula talinayaa kalsoonida dadka shacabka ah ha hesho horta. Marka dadku kalsooni ay isku qabaan oo iyagu ay helaan qaneeco ay xukuumadda ku qabaan, way la shaqaynayaan.
Maxamuud, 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 raalli ahow saaxiib, kama hadlayna shicibka Puntland iyo dowladdooda waxa ka dhexaysa. Waxaan ku weydiiyey dowladda Puntland maxay ka qaban kartay baad leedahay Sheekh Cabdulqaadir dilkii loo geystay, maadaama askartu aysan meel kasta joogi karinin. Sheekada ka dhexaysa dowladda iyo ismaamulka iyo siyaasadda xagga iga dhig. Waxaan doonayaa arrintaa inaa wajahdid, saaxiib.
Aad baan ku salaamayaa walaale. Runtii dawladdu waxay samayn karaysay inay aasto un, laakiin shacabka
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Maxamuud. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa soo dhow walaal.
Walaal, Xafsa la dhahaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Xafsa.
Xafsa, soo dhowow Xafsa, xaggee joogtaa?
Sweden.
Ahlan wasahlan Xafsa, hawada aday kuu furan tahay, maxaad doonaysaa inaad tidhaahdid?
Walaal, waxaan leeyahay sheekii marxuumka ahaa Ilaahay jannatul firdaws alaclaa ugu bishaareeyo. Gacantii dishay ka xaq darneed, intii ka dambeysay iyo intii ogeed kuwa lasoo dirana, Ilaahay subxaana qaadir waxaan ugu tuuganaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lasoo qabto.
Aniga adigu maxaan ka geysan karnaaye bulshada Soomaaliyeed ee dalkii dabadda ku nool in la difaaco oo la garab istaago lafdhabarka ummadda iyo dadka ummadda Ilaahay bara oo mugdiga ka saara? Mugdigana kama wada kan leyrku markuu baktiyo, waxaan ula jeedaa mugdiga qalbiga oo shirkiga la dagaalama.
In la iska qabto sida lagu qaban karo aan iska qabano, wax badanna laga fikiraa laga tashtaay u baahan tahay.
Taasi waxay ahayd Xafsa, ra'yigeeda hawada soo marinaysa. Waa mahadsan tahay Xafsa. Balse dhinaca kale aanu eegna iminkana. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow cami, magaca?
Cami waxaa la dhahaa Master Cumar. Horta hore sheikha Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Aha.
Laakiin hal mid ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed ayaa u sheegayaa meel walba ay joogaan.
Waa gartay.
Horta hore dadka maxishoodayaasha ah ee aqoon-yahanadii iyo wadaadadii iyo wax ay dhaafayaan haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay.
Meel walbaana lagu dilayaa.
Intaa waanu ognahay, maxaad doonaysaa inaad ku biirisay Master Cumarow?
Waxaa ku biirinayaa walaalow, waxaa dadka kula talinayaa sida Xamar oo dadki marka la dilo 100 qofood ayaa qofkii in adeerkii iyo walaalihiis oo dhan hortooda lagu dilayaa dadka. Laakiin maanta dadka Puntland joogo waxa ay sameeyeen waa wax absolutely oo aad iyo aad loogu farxo.
Marka waxaad leedahay, saan kuu fahmay hadalkaaga, haddaan sax kuu fahmay, dadkii shicibka ahaa soo qabtay oo qaarkood ay dhaawac yihiin oo kale hala noqdo, oo dadka Muqdisho joogaana ha ku daydaan oo hala soo qabto dadka.
Dadka Muqdisho joogo walaalo waxa waaye dadka markii qofka hortooda lagu dilo, ninkii ilma adeeradiis hortiisaa lagu dilaya, qof la hadlaysa ma lahan.
Waa ra'yigaaga weeyaan. Shicibka Muqdisho inay isku wada raacsan yihiin xumaan anagu ma aaminsanin, laakiin dad fara badan oo wanaagsan inay u badan yihiin baanu ognahay. Maxaa laga qaban karaa dilitaanka culummada?
Waxaa laga qaban karaa sidii haddeertaan loogu qamaamay ninkii wax dilay oo dadka dhan ay ugu wada ordeen. Haddii qof walba saas loo qaban lahay, dadkan waa la iska celin lahay, ma fahante?
Iyo cid walba xumaan wadaba.
Aad iyo aad. Laakiin haddeer waxa waaye taas aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa. Anigu naftigayga reer Muqdisho ahay, laakiin Muqdisho saaxib waxa waaye dadka waa lagu fiirsadaa dadka.
Cumar, ra'yigaaga waa mid kuu gaar, aad baad umahadsan tahay, waa aad baad umahadsan tahay.
Aad aad, shaqadana hala sii wado.
Kaasi waxaa Master Cumar. Barnaamijkaanu kuma saabsana shicibka Puntland Iyo shicibka magaalada Muqdisho in la isku barbardhigo kooda fiican iyo in la tartansiiyo. Waxaanu doonaynaa ana jecelnahay meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo inuu ku noolaado bardan iyo wasalaaman, karaamadooda iyo cizigoodana ay ku noolaadaan. Inta xumada wadda aad iyo aad bay yaryihiin, inta wanaagga wadda ciiddaasay ka badan yihiin. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan arrinta halkaa kusoo gabagabayno ku saabsan gobollada la isku barbardhigayo. Dhinaca telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaa walaal?
Si saaniyan kuu maqlaayo, magaca walaal?
Walaal, waxaa la dhahaa Fartuun Ciise Xalwo.
Fartuun.
Denmark ya.
Fartuun baa tiri?
Haa, Fartuun Ciise Xalwo.
Fartuun Ciise, soo dhawow. Xagee dunida ka joogtaa?
Denmark walaal.
Okay, maxaad doonaysaa inaad tirahdid caawa?
Horta inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa wadaadka dhintay inuu Ilaahay janno fardowsa ka waraabiyo. Midda kale walaal, waxaan aad iyo aad ugu ma arkin oo aan ma arkin oo ra'yigayga rabaa inaan u sheego qof walba, yacni Kismaayo ha joogo, Xamar ha joogo, Kenya ha joogo, meel kasta ha joogo, yacni dadka qoryay wataan. Marka qof walba in ma arkin oo yacni qof kasta dariskiisa uu ogaado, ilaaliyo, because dambiilaha iyo qofka kale iskuma eka.
Waa gartay.
Ma fahan in yacni darisku uu ilaaliyo, ay shacabka ilaaliyaan dadka oo dambiilaha oo lasoo qabto, qofkii allaaliyo qofkii loo arkay inuu dambiile yahay.
Marka waxaad leedahay shicibku ha u istaagaan wanaagga iyo kala dambeynta iyo khayrka, dowladaha iyo maamulada jirana ha la shaqeeyaan si loo helo nabad waarta.
Absolutely, absolutely, inay shacabka shaqeeyaan, because dawlad kaliya wax ma qaban karto, maamul kaliya wax ma qaban karto. Ilaa Hargeyso, ilaa Raas Kamboni, ilaa Raas Caseyr, inay shacabka istaagaan.
Fartuun Ciise oo joogta dalka Denmark, waa mahadsanta.
Adaa mudan walaal.
Dhinaca kaloo telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh, soo dhawow, magacaa?
Cabdixaafid, waa Cabdiqani wadaad la yidhaahdo, waan ku salaamayaa, Ilaahay khayran ku siiyo.
Adigana sidoo kale Cabdiqani, xaggee dunida ka joogtaa?
London baan joogaa, Cabdixafiid walaal.
Soo dhawow, barnaamijka waa la socotaa dabcan.
Nacam, waxaan leeyahay horta ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajali musama. Ilaahay subxaana watacaala sheekha Soomaaliyeed naxariista janna Ilaahay subxaana watacaala ha ka waraabiyo. Rabbi subxaana watacaalana waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay subxaana watacaala cilmigii adduunyadaas uu ku bixiyey iyo wixii adduunyada uu kaga tagay ee acmaalu saalixa ama sadaqa jaariya in Ilaahay subxaana watacaala oga dhigo fi miisaani xasanaati yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim.
Waa gartay.
Bacda hadihi tacsiya, waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan Ilaahay subxaana watacaala inay ka cabsadaan. Walaalaha islaamka ah ee waddanka ku nool, ee culimada ah, ee ducaadda ah, ee ummadda khayrka la daba taagan, ee aan ognahay inay ka shaqaynayaan in badan oo kamida siday ummadda cilmi wanaag iyo khayr ay u gaarsiin lahaayeen, in la taargetgareeyo waxay ka dhigan tahay ummaddan oo la rabo in indhaha laga rido, ummaddan oo la rabo in la indho qabto. Waxaa marka aan leeyahay ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed, kuwan masaajidada dadka ku ugaarsanaya, dadka Soomaaliyeed alxamdulilah waa dad muslimiina, masaajidada way geli doonaan, cilmiga way baran doonaan insha Allah, amni iyo istiqraar bay gaari doonaan biidni illahi tacaala.
Waa gartay.
Dacwada islaamkana sidaa loogama carari doono. In badan oo acdaa ah oo waddankaa gudihiisa ku jirtana geed geed iyo waxa weeyaan godgod baa insha Allahu tacaala loogu tegi doonaa, ama ha ahaadaan kuwa waddanka u dhashay ama ha ahaadaan kuwa banaanka oga yimid. Ama ilaalada culimada in la ilaaliyo waa wax fiican, maxaa yeele Rabbi subxaana watacaala wuxuu leeyahay khuduu xidrakum, yacni in la digtoonaado waa shay fiican. Midaan ummadda waxba ugu filnayn, laga yaabo xafiisuu fadhiyaba inaysan jirin, ayaa laga yaabaa inuu maaragtay afar baabuur ama shan ilaale inuu leeyahay. Ishii ummadda, dacwadii ummadda, cilmigii iyo nuurkii kuwa Ilaahay qur'aankiisa iyo sunnada Nabiga sal alla alay slam ku amaanayna, waxaa laga yaabaa in sidaas waxa weeyaan meel cidlaha looga qaato. Dabcan qadarka waan rumaynaynaa oo de waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoro lama dhaafo, haddana Ilaahay waa kale khuduu xidrakum. Marka waxaa leeyahay ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, intay gacmaha isqabsadaan waa inay ogaadaan Yaa cadow ku ah iyaga, waa inay taa baaraan oo guri kasta iyo geed kastaba waxa weeyaan laga hela.
Cabdiqani, raalli waan kaa dhex gale.
Naam, Cabdixafiid,
Cabdiqani, waxaanu ognahay culummada waxyaalaha loo waardiyey waxaa ka mid ah dadka Soomaalida dhaqan uma lahayn culummo la dilo, balse waxaan xasuustaa ma daaweyne, waxaan se soo gaaray culummadu markay soo martayaan oo xoolo loo qalo lasoo dhaweeyo baanu arki jirnay, ayaguna ay dadka u duceeyaan oo khayr iyo wanaag iyo taqwo iyo Ilaahay ay u dardaarmaan. Xilli culummo la dilo annagu maanaan aqoonin. Maxaa keeni kara culummo in masaajidada dhexdooda iyo markay salaadaha kasoo baxaan lagu gumaado oo ku kalifi kara ilmo yar ah ama wiil yar oo Soomaaliyeed inuu aabihii ama adeerkii ama shiikhiisii dilo qur-aanka barayay?
waa su-aal aad iyo aad u fiican, Cabdixafiida walaal. Waa su-aal runtii u baahan in la fiiriyo, lakin waxaan kuu sheegayaa, maxaa la yidhaha, fikirkani waxa weeyaan waa fikir aad iyo aad iyo aad u dheer. Qofka taalibulcilmiga ana wuu fahmi karaa, qofka sheekhana wuu fahmi karaa. In badan oo caamada dadkaana waxaa laga yaabaa inay qadiyadan ay ka qarsoon tahay. Waxa weeyaan qofka ardayga ah ee fikradan, Cabdixafiid, u qaadanaya, dadka inta badan waxaysan ogeyn waxa weeyaan waxa dadkani kalifaya dhalinyaradani inay ficilkan sameeyaan waa laba shay. Qodobka koowaad waxa uu yahay, dhalinyaradani hadday helaan waktigaas iyo waxa weeyaan iyo meel ammaana oo cilmi ay ku bartaan, waxay garan karayaan nafta la dilo inay xaaraanta. Waxaa markaa imanaysa dadka dadkan isticmaalaya ee ku isticmaalaya inay janno gelayaan masalan oo fikirkan aaminsan, waa inay kala ilaaliyaan culimada iyo waxa weeyaan dhalinyaradan, waa inay kala ilaaliyaan. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay tahay, ninka wadaadka ama shiikha ama caalimka waxa loo taarget garaynayo ama waxa weeyaan askariga ee aqoonta leh ama dictoorka ah, waxa ay tahay ma aamusayo, isagu wuu hadlaya. Marka uu hadlana ummaddu way dhegaysanayaan. Marka ay dhegaystaanna waxay garanayaan qofkani khaladka uu ku jiro ay ka hadleen. Taasi marka maxay keensanaysaa? Qofkan aqoonta le in la aamusiiyo oo la taargetgareeyo, la dilo, sidii qofkii ficilka xun samayn lahaa loogu helo jidkii uu mari lahaa. Taas ayaa kow ayaa maaragtay walaal Cabdixafiid oo kow ka ah.
Sheekh Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani, waktiga igu yar awgeed waxaan doonaya inaan xaggaa kugu soo gebagabeeyo, iga raalli ahow.
Jazaaka Allahu khayr.
Dumitaanka, demista xaqa la dumiyo ama la demiyo ama la isku dayo, yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi, buu Ilaahay subxana wa tacala qur-aan ku leeyahay. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow cami, magaca?
Cabdi Xafiid, waxaa la yidhahdaa Ibrahim Dhaqane, Bristol baan joogaa walaalkay.
Ibrahim, soo dhowow, maxaad doonaysaa inaad tirahdo caawa?
Marka hore walaalo, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qoyskii uu ka baxay walaalkeen shiiqa. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ayagana samar iimaan Allah ka siiyo, ummadda muslimiinta Soomaaliyeedna Ilaah iyo samar iimaan ka siiyo. Dhammaanna waa ku mahadsan yihiin intii maaragtay ka hadashay khayrka. Waxaa su-aashaadii aan rabaa inaan ka jawaabo ahayd, maxaad kula talinaysaa oo ummadda Soomaaliyeed arrimahan si loosan u dhicin dib dambe u dhicin? Adduunyadu waxay leedahay caalamka muslimkaa ama Sacuudiga ha noqoto, waxa la yidhaha boliis mutadawiciina oo ilaaliya dadku inay salaata tagaan, Sacuudiga ka sameeyaan oo meelaha ilaaliya inay la xiro, aan la xirin, laakiin ay dadku ay tagaan masaajidka oo ay salaadooda gutadaan xilliga salaada. Taasi marka waa inay Soomaalidu samaysaa waxaa la yidhaahdo community police ama police oo masaajida waaweyn oo culummadu ay kitaabada ku akriyaan ilaaliya. Midda kale oo la samaynayo oo dadkan Ilaahay naga qabto usoo jeestay inay diinta nagala dagaalamaan oo indhihii naga ridaan, ama ha dileen culummo ama ha dileen nin aqoonyahana waxgala, waxa in la maaragtay la sameeyo community police oo xaafadaha walba bulshada degan inta la isugu taro 50 50 guri ama 25 guri, dadka degan doosonkaasu inay wixii kusoo kordha dad u qaasa ee ilaaliya, sidii gulwadayaasha xilligii dawladii Siyaad Barre, in la sameeyo community police oo ilaaliya. Ta saddexaad ee la samayn karo waxay tahay in kamarooyin lagu xiro masaajidyada ay culummada qaaliga ah iftiinka oo mugdigana ka saara ummadda oo bara taqwada Ilaahay iyo diinta Ilaahay bara in ilaaliyaan, oo dadkaas kamarooyinkaasi laga fiirsan karo qofkii wax geystay. Taasina waa mid.
Ibrahim Dhaqane from Bristol, aad baa umahadsan tahay, waqtiga igu yar, mahadsanid.
Waayahay walaalkay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalkay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ibrahim Dhaqane, Bristol. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowo walaal, magaca?
Walaal, aan waxaa la yidhahdaa Faadimo Cabdiraxmaan Nuur.
Faaduma, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Nairobi. Waxaan salaamayaa islaamka oo dhan.
Waanu kaa qaadnay, calaykum asalaam.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajir lanaa musiibatana wakhlif lanaa khayra minha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sheekha inuu u naxariisto, naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisa, qaraabadiisa, ummadda islaamka meel kastay joogaanna waa u tacsiyeeraya, aada iyo aadna waa uga xunnahay. Maxaan ku idhahdaa, sheekha gacan ka xaqdan baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto, wixii wanaaga uu soo qaban karana wuu soo qabtay. Martabadaha ugu sarreeya ee jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay jannooyinku way kala sarreeyaan, jannaatulfirdows alaclaa ha ka waraabiyo, qabrigiisana ha u nuuriyo, qabrigiisana ha u nuuriyo, hana u naxariisto. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa kuwa wadaadada iyo iftiinka islaamka iyo indhaha ilbaadsanaya ee raadsanaya ee maxaan ku idhahdaa iyaga un daba taagan, Ilaahay inuu naga qabto oo naga soo gaaro, oo wax kale oo dhiba oo iyaga ku jeesta oo Ilaahay uu ku aadiyo. Marka sidaas waan kusoo gabagabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faaduma from Kenya, mahadsanid. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo walaal, magaca?
Walaal, Farxiyo Nuur Salaad.
Farxi, xaggee joogtaa?
Walaal, Jarmalkan joogaa.
Soo dhowo.
Walaal, waan soo dhawaanaa insha Allah. Waxaan ka xumahay shiiqa dilka loogu geystay Garoobe, aad iyo aadan uga xumahay, waana wax aan loo adkeysan karin insha Allah. Waana maxay ahatay laga sal gaaraya dadka sidaas yeelaya oo mar walba culummada laynaya. Culummadana mar walbeeto maxay ahatay waa la dilaa oo waan ognahay dadka muhiimka u ah dadkana waaye oo aada loo raadsado. Dad kolley maxay ahaatay ugu lasoo maxay ahaatay qarash gareeyo la yidhi lacagaa lagu siinayaa oo micnaha hunguri ka doorsadeen aakhiro ayaa maxay ahaatay ka dambeeya dilkaas.
Farxiyo Nuur, sidee looga hortegi karaa, mujtamac ahaan uga hortegi karnaa dilka hooyada Soomaaliyeed, caruurta, culamaa diinka, madaxda lala beegsanaya joogta ah, sida joogtada?
Walaal, waxaa aad iyo aada looga hortegi karaa in maxay ahaatay culummada la waardiyeyo, sidii walaalihii iga horreeya ay sheegeen, in maxay ahaatay culummada xil weyn la iska saaro oo maxay ahaatay waa la iska qaban karaa canug yaroo dhalinyaro ahoo dadka iska dilaayo oo micnaha mar walbeeto maxay ahaatay masaajidka ay ku dukanayaan culummada la waardiyeeyo oo xil weyn la iska saaro. Waayo haddii aan la waardiyeyn culummada maxay ahaatay dhib weynaa ka imaana. Dhibka soo socda insha Allah Ilaahay intaas ha nooga ekaysiya, laakiin dhibka soo socdaaba ka daranba. Waayo haddii culummadii masaajidka lagu dilaayo oo iyagoo sujuudsan la dilaayo, horta waxaanba u malaynaabo insha Allah qofkii sidaa yeelo dhalinyarada ahay asagoo googo-anowba adduunka ku xataa markuu dilay waxaa laga yaabaa inuu si xun asna u dhintaba. Laakiin waxaanba aad loogu adkaysan karin oo muraara dilaac ah nin maxay culummo sujuudsan oo la dilay oo maxay ahaatay masaajidkii dhiiggiisi ku baxay. Marka insha Allah waxaana u malaynaa deg deg in Ilaahay korkiisa u googooyo kii sidaas yeela culummada.
Farxiyo Nuur from Germany ra'yigeeda hawada soo marinaysa, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Hallo.
Haas.
Soo dhowo walaal, magaca?
Maryam baa la yidhaha walaal.
Maryam, xaggee joogtaa?
Walaal, London.
Ahlan wasahlan.
Ahlan.
Maxaad doonaysaa inaad tidhahdo, Maryam?
Walaal Cabdi Xafiid, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Salaanka bacdigeed walaale, horta marka u horeysa Sheekh Cabdulqaadir Ilaahay ha u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslimiintaana Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Waxaan ku darayaa intaas, horta marka u horeysa midaan way ka baxsan tahay, iga raallaa Cabdixafiid oo iga yeela. Horta waxaan idinka baryayaa wixii maanta ka dambeeya telefisyoonka laba dadka lasoo fariisiiyo inay noqdaan dadkaa soo fariisinaysiin labada dhinac ee iska soo horjeeda dad Soomaaliya dhisahayo oo wanaag u horseedayo oo danta dadka keliya ka hadlaaye, niman qofba meel u jeeda. Waa marka horeysa inaydaan noo soo fariisin, waa idinka codsanayaa. Marka labaad waxaan idinka codsana, waxaan arrintan ku biirinahayaa, ummadoo dhan horta waardiye lagama noqon karo, dadku iyagaa iswaardiyeyn kara. Waxaan u sheegayaa ama culimo ha ahaato, Ninka shiikha, qofka shiikha ah naftiisa hadduu daafacayo, diintu way ogoshahay inay iyagu hub qaataan, ay isku ilaaliyaan, ehelkoodu ilaaliyo haddayna dawladdu ilaalinayn oo lagu kharash gareeyo ehelkooda, loo maalgeliyo oo loo siiyo waxay ku ilaalin lahaayeen. Taas waa midda ilaalada culummada keliya maaha, dhakhaatiirta, waxgaradka, dadka muhiimka ah. Horta dadka Soomaaliyeed say u dhan yihiin horta xadar ha qaataan, say u dhan yihiin waa inay taxadar qaataan. Maaha nimankan yar inaynu ka baqno maahane, waa inay iyagu inaga baqaan oo layska celiyo. Taaniyin goboladan mataqaana dadkooda la gumaadahayo oo lagu soo jeedo oo gawda lagu hayo oo ardada iskuulka ka baxdo jaamacadaha dhamaysa aan la dhaafayn, oon dhakhaatiirta la dhaafayn, oon xildhibaanka la dhaafayn, oon madaxweyne la dhaafayn, oo shiikh la dhaafayn, oo shariif la dhaafayn. Horta bal marka hore cadow mida inay leeyihiin ha fahmaan, ha fahmaan inay cadow mida leeyihiin oo cadowgooda uu cadow iyaga ku soo jeedo yahay, hana iska celiyaan. Yaan la dhihin maxaan yeellaa, maxaan yeellaa oonu ka baqno maahana, waa inay iyagu naga baqaan oo layska celiyo. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba inay gacmaha isqabsadaan. Tani maaha muslimnimo, maaha soomaalinimo, maaha insaaniyad, maaha diinteennu waa diiday in mataqaana qof muslim.
Maryan, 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 maxaad ula jeedaa shicibka la gumaadayo ummadiisa oo lagu soo jeedo?
Iigu cel halkaas.
Maxaad ula jeedaa gobollada shicibkooda lagu soo jeedo oo la gumaadayo?
Waxaan u jeedaa Soomaaliya inay min Puntland ilaa koonfur baan u jeedaa aniga. Dadkaas aad baa loo gumaadaa, kuwaasaan u jeedaa. Aad baa loo gumaadaa, aad baa loo gumaadaa. Xamar hadday noqoto, hadday noqoto maxay ahayday Puntland noqoto, hadday Kismaayo, intaas waxa weeye dhulku waa kala degan yahay, dhulna waa roon yahay, dhulna aad baa dadkeeda loo gumaadayaa.
Maryan,
Waxaasina waa wax toos iyaga ugu socda, ha iska celiyaan.
Maryan London, aad baa mahadsanta.
Adaa mudan.
Waxaan jeclahay guud ahaanba inaan intaa kusoo gabagabayno barnaamijkii aanu ra'yiga dadweynaha ku aruurinaynay ee dilkii foosha xumaa loo geystay Sheekh Cabdulqaadir Gacamey maalintii Jimcaha ee shalana lagu aasay magaalada uu ku geeriyooday. Madaxa TV-ga Universal waxa uu u dirayaa iyo dhammaan shaqaalaheen oo dhan waxaan tacsi u diraynaa reerka uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaanu Rabbi ogaga baryaynaa jala jalaaluhu inuu qabrigiisa u nuuriyo, ahalkiisa iyo qaraabadiisina uu samir ka siiyo. Waxaanu sidoo kale Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala maalinta bacadka qiyaamo la taagan yahay inuu harsiiyo hooskiisa maalinaan har kala jirinin, halkaana uu kula kulmo xabiibkiisii sala allahu calayhi wasalam. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray Maxamed Xaaji Cagmadhige, waxaa idinla socodsiinaya xagga farsamada waa Maxamed Bibaye, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Wixii fartiina iyo warar kale oo dheeraada oo arrimahan kusoo kordha waxaad ka daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyada dambe oo nagu soo foodla haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Inta khadka telefonka usoo geli waaya ha ka raalli ahaato. Telefonka iyo number Twitterka shaashada ku yaala kusoo qora ra'yigiina iyo fikradiina. Aad baadna u mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.